Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalka waxaan ku eegaynaa kadib dagaaladii dhacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay, iminka waa sidee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, markii Xasan Cali Kheyre laga soo raray xaafadda Baramuudo, dibna loogu celiyey hoteelka Jasiira oo markii horeba uu deganaa kana soo guuray maalin ka hor. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa dowladda Soomaaliya soo bandhigta hubkii ugu ballaarnaa abid oo lagu sheegay in laga furtay ciidanka Xasan Cali Kheyre. Hub baa kadaysan ayaa ku jira, qoryo waaweyn ayaa ku jira, kuwo fudud ayaa ku jira. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliya oo soo bandhigay markaasi saanad ciidan oo ay ku sheegeen in gacanta looga dhigay Xasan Cali Kheyre. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo weli ku adkaysanaya mowqifkiisa ku saabsan inuu sii deganaado aagga Marinaayo iyo hoteelka Cali Mahdi ama guriga Cali Mahdi. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa warbixinta markaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo dowladda dhexe Soomaaliya oo amartay in lasoo afjaro ciidanka Shariif Sheekh Axmed. Warar ayaa sheegaya meydad askartii ciidanka dowladda dhintay weli inay yaalaan goobihii lagu dagaalamay ee aagga markaasi xeebta Liido. Faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa safaaradaha Maraykanka, Turkiga, Ingiriiska oo si toos ula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, una sheegay in looga baahan yahay xabajoojin deg dega inuu ku dhawaaqo. Waxaa sidoo kale dib loo dhigay fariintii madaxweynaha ku saabsaneed inuu kaga hadlo xaaladda Soomaaliya. Xaalku waa sidee iminka? Guud ahaan xaaladda magaalada Muqdisho ayaan soo koobayaa. Kula wanaagsan mar kale, waa 4-ta bisha ee Juun 2026. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa marka hore faahfaahin ku saabsan xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib markii Xasan Cali Khayre laga soo saaray aagga markaasi ee degmada Howlwadaag ilaa Mirinaayo, waa ilaa iyo sidoo kale Baramuudo ilaa Sayidka oo ciidankiisu ay isku fidiyeen 24-kii saac ee lasoo dhaafay, ayaa dib loogu celiyey hoygiisa oo ka deganaa gudaha xayndaabka garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale hoteelka Jasiira. Sidoo kale waxaa xogtu sheegaysaa in xaaladdu hadda ay degta aaggaas saacado badan dagaal qaatay oo ka dhacay aaggaasi kuna dhex maray ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka markaasi Xasan Cali Khayre. Warar ayaa xaqiijinaya in dadaallo gudaha ay sameeyeen kadib lagu guuleystay in ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre laga saaray hoyga uu ka degay aagga Baramuudo ee magaalada Muqdisho. Taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad iyo ciidamo uu watay ayaa kaxeeyo geeyey hoteelka Paradise oo uu degan yahay Xasan Cali Khayre. Sidoo kale ciidamadii isku hor fadhiyay Howlwadaag ayaa la kala qaaday, iyadoo haatan dhinacii Baramuudo ilaa Sayidka ilaa iskooska Howlwadaag ay ku soo laabatay si caadi. Dhanka kale waxaa weli ciidamo isku hor fadhiyeen aagga xeebta Liido oo uu degan yahay madaxweynihii hore Soomaaliya ee Shariif Sheekh Axmed, halkaas oo mararka qaar laga maqlayo rasaas goosgoos ah, sida ay sheegeen dadka deegaanka iyo saraakiisha ciidankaba. Waxaana soconaya dadaallo lagu doonayo in isna Shariifka halkaasi looga saaro si dib loogu celiyo gurigiisa oo ku yaala aagga garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale ee markaasi aagga Soobe, labadaas guri oo degan yahay Shariif Sheekh Axmed. Balse warar ayaa sheegaya inaysan suurtogelin, Shariifkuna weli ku adkaysanayo inuusan cidna duulaan ku ahayn, cidna cadaawad u qabin, cidna ciil u qabin, laakiin isaga duulaan lagu soo qaaday. Ninka ku soo weeraray hoteelka Cali Mahdin inuusan ku nabadgeli karin aagga Soobe iyo garoonka Aadan Cadde, taasoo ku sheegay in labada guri aysan wax isdhaamin, kaliya uun uu yahay qorshe markaasi ee lagu doonayo in xaaladda lagu dejiyo. Ugaaska Mudulood, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, iyo sidoo kale imaamka Imaam Daahir, dhinacyo kala duwan oo xildhibaano iyo wasiiro ku jiraan ayaa sidoo kale hadda gaaray guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Xog ayaa sheegaysa inay jiraan ciidamo la sheegay in ay ku dhinteen dagaalkaas oo weli ku jira iyagoo meyd ah aagagii lagu dagaalamay, sida warbixinta aan ku hayno oo aan la soo saarin guud ahaanba. Sababta ayaa lagu sheegay ciidanka dabaqa qaybta kore ka saaran ee Shariifka uu leeyahay in ciidankaas markaasi ay weli aaggaasi ku jiraan, una suurageli weysay in markaasi la soo saaro qalabkaasi halkaasi yaalla iyo sidoo kale ciidanka meydka ah, siday xaqiijinayaan taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad.
Ayaa qadka telefoonka sidoo kale kula hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, isagoo u sheegay in loo baahan yahay xal ka duwan kan iminka miiska saaran, sidaasi daraaddeed inaan la qaadan karin go'aan dagaal, waa sida uu sheegay guud ahaanba. Dhanka kale, taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ee qeybta gobolka Banaadir uu hogaaminayo Mahdi Cumar Muumin Macalin Mahdi ayaa warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho. Waxay soo bandhigeen saanad ciidan oo tirabeel ah. Waxaa ku jira hub baakadaysan, rasaas baakada ku jira, waxaa sidoo kale ku jira qoryo u muuqanaya inaan dagaal lagu gelin, taasoo muujinayso inuu hanjabaad kale u diray markaasi dhinacyada weli ku sugan qaybaha ay dhowaan soo degeen sida Sheekh Shariif, taasoo ku sheegay in ciidanku ay amar ku qabaan in lasoo afjaray guud ahaanba.
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaam calaa rasuulilah sal alla aleh wasalam. Shirkeennan jaraa'id waxuu ku saabsan yahay dhacdadii shala galab ka dhacday degmada Howlwadaag. Runtii waa ayaan darro, innagoo u dignay, hore ugu dignay dad badan, tirniinno kala duwan gaarsiinay, shacabka Soomaaliyeedna u sheegnay in caasimaddan iyo dalkan iyo dadkanba aysan u baahnayn qalqalgelin amni iyo qori iyo xabad iyo bannaanbax rabshad wato oo qoray wato, ujeeddadiisu ay tahay in caasimaddan lagu suurad xumeeyo, maqsadka iyo ujeeddada laga leeyahana ay tahay in caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho laga dhiga meelaan ammaan ahayn, meelaanan dowladnimo ka jirin. Runtii ayaan darayay ahayd shala galab 11-kii saaca baar ayaa ciidan booliisa oo ka tirsan saldhigga booliiska Howlwadaag, ciidamadaasi maleeshiyaadkaasi qalqalgelinta caasimadda ka waday oo runtii dabaab hub waaweyn oo ka mid yihiin biinaynadan aa arkaysaan watay, xabada ku bilaabeen ciidankii. Howlgalkaasoo ka bilowday shalay uu bilaaba, wuxuu soo gabagaboobay saaka halkii saac. Runtii waa Ilaahay mahaddiis. Waxaan uga mahad celinaynaa hay-adaha ammaanka shaqada adag ay qabteen iyo ciidanka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo runtii dadyowga waxmagaradka ee ammaanka caasimadan iyo dalkan iyo dadkan aan turaynin, qayb ka mida dadka caasimadda jooga oo dhan ay diideen ama gebi ahaantoodba ay diideen inay u soo baxaan ama qayb ka noqdaan bannaanbax qoro wata. Shacabka caasimadda ku nool waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 100% sidaad ammaankiinna, naftiinna iyo maalkiinnaba u ilaaliseen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya Allah subxaana wa tacaala inuu sidaasin ku sugo. Intaa waxaa dheer, waxaa wakhti dheer ka bacdi, Allaha u naxariista wixii ku dhintay, wixii ku dhaawacmana Allaha caafiyo ayaan leenahay. Waxaa u suura gashay hay-adaha ammaanka inay la wareegaan dhammaan ciidankii dagaalamayey iyo hubkii ay wateen oo sida runtii aad arkaysaan oo halkaan yaalla, iyo sida gaadiid ay wateen oo iyagana gadaasheenna yaallada soo duubteen, taasi oo u suura gasha fadliga Ilaahay iyo dadaal ay bixiyeen hay-adaha ammaanku. Horena waxaan u sheegnay, horaan u sheegnoon dhahnay, shalay maanta maahan. Eraygaas shalay maanta maahan meel ku guntada. Shalay maanta maahan. Haddaad shalay ku baxsatay inaa inta xabad riddo, ciidan dowladeed ka hor timaado, amni darre ka shaqaysood ku fakatay, maanta kuma fakanaysid. Waana laguu sheegay, waana lagaaga digay. Shalay maanta maahan, eraygaas guntada oo ogaada. Runtii ma dheereen, isbuuc ka horay ahayd markaan u digaynay oon dhehaynay war bannaanbax uma socotiina, waxaad u socotaan xabad, dagaal iyo caasimadan iyo dalkan iyo dadkan iyo dad Soomaaliyeed inay ku dhintaan. Ilaahay ma qadarin inay qaataan taladeennii iyo wacyigelinteenni iyo waanadeennii aan farayna inay qaataan. Waxaa qadareed wixii dhacay. Runtii waa wax laga xumaado.
Innagoo digayno oo u sheegayno oo dhahayno, war shala maanta ma ahan sidaad moodaysaan ma ahane, aa isku dayinin inaad inta qora qaadataan amni darra ah ka shaqaysaan, ka waantooba annagoo dhahaynay isku dayeen. Runtii waxay heleen jawaabtii ay mudnaayeen oo ay siiyeen hay'aduhu ammaanku. Waxaan leenahay dadyoowa ku fakaraya sidaanoo kale iyo sida lamidkaana, waxaan leenahay ka fooljignaada. Caasimaddan waa ka dhammaatay qof inuu inta qori soo qaato uu yidhaahdo waxaan uga hor imaanayaa dowladnimo, waxaan uga hor imaanayaa sharciga iyo qaanuunka. Waa ay ka dhammaatay. Soomaaliyana waxaan rajaynaynaa inay qaaddo waddo dowladnimo oo rasmiya iyo dowlad iyo shacab iyo dowlad iyo mucaarad ka soo horjeedo, laakiin wax naqdiyo on qoray wadan. Runtii waa ayaan darra inaan 2026-ka, 30 sano kabacdi oo dowlad dhisa, inaan maanta ku fakarayna inaan qoray caaradiisa caasimadda Soomaaliya ka ridno. Waa ay soo dhammaatay arrintaas. Shacabka waxaan uga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, waxaan uga digaynaa inaysan qoray soo qaadan, inaysan ku waantoobin dadka wiilasha yararkaa oo la qaldaaya, inay ka waantoobaan waxaan iyo waxa lamidkaa. Waxaa u dambaynaysa sidaan iyo si lamid ah. Intaas waxaa dheer, howlgalkan waa qaybtii koowaad, qaybtii labaad waa dhiman tahay, waa miniraayo. Haddaan u soconnaa, insha Allahu tacaalaana waa la soo gebagabayn doonaa. Ciidamada meeshaas meesha ku jira waxaan leenahay qof kasta oo naftiisa inuu la baxsada raba iyo hubka uu haystaba, ciidanka ka soo horjeeda, ciidanka dowladda ka soo horjeeda ha u tago, hana isku dhiibo. Option aan ahayn oo kaas u bannaano ma jiro. Qof kasta oo qora sharci darraa haystana fursaduu maanta haystaa inuu yimaado oo isu soo dhiibo oo yidhahdo qoragaanaan sharci darra haystaa ha laga qabto. Haddii lagugu yimaado, gacan sharciyaa lagugu qabanaya markaad qoray sharci darraa lagugu yimaado. Waxaan marka fariintan farayaa wiilasha yaryar ee miniraaya jooga ee la soo qalday ee qaar ka mida ay dhallinyaro yihiin ee loo adeegsanayo runtii in dalkan iyo dadkan lagu dhibo. Waxaan leeyahay fursadaad haysataan, saacad aa idiin dhiman ama saacatayn, 2 saacadoode, hubka iyo qoryaha wadaanna soo dhiiba, saldhigga booliiska Cabdicasiisna imaada. Taasaan tala inku siinaya oo infaraynaa. Haddii ay noqon weysana, sidaana aad maanta arkaysaan iyo si ka daran aad la kulmi doontaan. Marnaba waxaan leenahay shala maanta maahana, war jooga, ka jooga, digniinteenna qaata. Shalaad diidanaydeen digniinteenna, maantaan idin digaynaa. Mar kaloon leenahay shala maanta maahan. Hadallada aan dhahayno, awaamirta aan bixinayno maahan kuwa afka laga dhahayo, waa kuwo ficil la socdo oo aad berri arki doontaan sidaa maanta u arkaysaan oo kale. Waxaad haysataan fursad, hadalka aan dhahaynaana waa fursad qaaliya. Qoryahiinnana soo dhiiba, kana soo taga dadka raba inay dhiiggiinna iyo naftiinna inay ku meel gaaraan oo shacabka hooyadiin iyo aabbihiin iyo walaalihiin inay ku dhex dagaalamaan raba ee idiin dhiiba qoryahana. Waxaan idin leeyahay ka soo taga, naftiinna iyo shacabkiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna u tura. Maalinta gacan laydinku soo dhigo cafis ma jiri doono, maxaa yeelay waa la idin siiyey, cafis dambe oo idin haray ma jiro. Marka gacanta laydinku soo dhigo haddaad dirirtaan, haddaad madax tihiin iyo haddaad askar tihiinba, dhammaantiinba waxaan leenahay fursadda ugu dambaysa haysataane ka taxadara, hubkana soo dhiiba. Intaas waxaa dheer, waxaan shacabka caasimadda ku nool mar kale uga taxsiyeynayaa wixii dhacay. Waxna qabta maahan, wax maaragtay laga wanaagsanaayay ahaayeen. Waan la xanuunsanaynaa in xalay hooyooyin Soomaaliyeed guryahooda ugu tegay madfac. Runtii waa wax xanuun ah, wayna xanuujinaysaa, wayna dhibaysaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha idiin booga dhayo. Qof kasta oo muwaadin oo caasimaddan jooga oo wixii xala dhacay wax ku gaareenna, saldhigyada biliiska ha tago, ha rajiisgareeyo, ha israjiisgareeyo. Saldhigyada biliiska meel kastoo caasimadda ka mid ah u furan, rifeerto inuu soo qaato qofkaas, dhiiggiisu hadur ma ahan. Insha Allahu tacaala waa la xisaabinaa, waana lagu xisaabtami doonaa. Shacabka caasimadda ku noolna waxaan leeyahay sidaad ammaanka nooga shaqayseen waa ku mahadsantihiin, 200% aad ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dhalinta Soomaaliyeed ee dalkan iyo dadkan adinkaa u hari doona ee dalkan iyo dadkan ilaashada, marna yaan laynka dhigan xaaba lagu danaysto. Waa mahadsantihiin. Alla subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa innagana inuu naga dhigo kuwa, idinkana inuu ka dhigo kuwa talada iyo waanada qaata, innagana Ilaahay uga dhigo kuwa aan ka daalin qarankan iyo dalkan iyo dadkan inay u shaqeeyaan. Waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay dadka siyaasiyiinta ee qalalaasaha isku dayaya, ka jooga, war ka jooga. Shalay maanta maahan.
Qoray wakhtigiisii waa dhammaaday. Qoray caasimadan dalkan lagama ogola. Wakhtiga qorayga waa laga soo gudbay. Waxaa la joogaa wakhtiga aragtida, waxaa la joogaa wakhtiga aqoonta, waxaa la joogaa wakhtigii fakerka, waxaa la joogaa wakhtigii qofba qofka uu ka xigmad iyo caqli iyo karti badan yahay uu dalkaani dadkan ugu adeegayay. Dalkan doorasho u aaday. Qoraga soo dhiga, aragtidiinna iyo siyaasaddiinna aadan leeyahay. Kuwa gartana waa mahadsan yihiin runtii. In la joogo aysan suurtagelaynin in qorax lagu raadiyo, waa mahadsan yihiin. Kuwa garan waayana gacan ayaa lagu garansii doonaa, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Waa hagaag. Muuqaalkaasina wuxuu ahaa Mahdi Cumar Muumin, Macalin Mahdi, oo markaasi ka hadlay hubka lasoo bandhigay. Muuqaaladiisana sidaad ka aragteen baraha bulshada waxaa ku jira hub culus iyo mid fudud iyo rasaas intaba. Waxaana lagu sheegay in laga qabtay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Taasi waxay muujinaysaa inuu jiro culays aada u weyn, waxaana sidoo kale suurtagala in isbedelo kala duwan ay dhacaan. Waa hagaag. Warkaasi wixii ka soo baxaa dibaan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Hoobiyaal ayaa weli ku dhacaya xaafadaha qaar, waxaana xogtu sheegaysaa in xaafado dad shacab ay degan yihiin ay ku dhaceen hoobiyaal. Ma cadda cidda soo tuurtay, lamana garanayo. Waxaase muuqata in arrimahan ishaysiga ay dabada kula jiraan hoobiyaashaasi, taasoo suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbedelo waaweyn. Dhanka kale, safaaradaha Turkiga, Maraykanka, Ingiriiska ayaa markaasi madaxweynaha Soomaaliya la hadlay kuna amray in si deg dega kulan laysugu yeero xubnaha ugu firfircoon mucaaradka Soomaaliya muddo markaasi ee 3 toddobaad gudahooda, si heshiis looga gaaro arrimaha laysku hayo doorashada. Mucaaradku waxay u tahay tallaabo ay markaasi dhanka kale u qaadeen. Xog ayaa sheegaysa inay mucaaradku markaasi markaan u arkaan xalka markii laysku awood sheegtay in la sameeyo isbedelo waaweyn. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa tallaabooyinka la qaaday in lagu qiimeeyo doorkii hore door ka duwan guud ahaanba, waa marka la eego xogta rasmiga ah. Dhinaca kale markaan eegna, daawadayaal, wararka iminka soo baxaya waxay sheegayaan dhinaca madaxtooyada inuu ka socdo kulamo deg deg ah oo diiradda lagu saarayo qodobo ku saabsan isbedelada dhacaya iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday ee ku wajahan mucaaradka, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaana suurtagala in dhammaan ajendayaashaasi la isku waafaqo in la sameeyo laba door, laba tallaabo waaweyn: mid in loo hoggaansamo fariinta beesha caalamka iyo midda labaad oo ah in warka hadda sheegaya inuu jiro amar guud oo dagaal ah suurtagalnimada in markaasi ee la sameeyo, waa marka la eego xogta rasmiga ah iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn dhinaca markaasi siyaasadda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ciidamada. Dhinaca kale aynu eegno, mudaharaadkii halkaas ayaa ugu dambaysay. Mana jiro maanta, mana jirin mudaharaad rasmi oo dhacay. Tallaabadii mucaaradku ay qaadana waxay ku soo ururtay nin walba nafta nabiyo ummadda in la isdifaaco kaliya, maadaama aysan jiri karin shacab isku soo baxay iyo tallaabooyin la qaadaba. Shalay, xalay iyo sidoo kale maanta ragga iska celiya dowladdana waxay ahaayeen laba siyaasi oo kale, waa Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca Puntland, maamulka Puntland ayaa ka hadlay iska horimaadka ka dhacay magaalada Muqdisho caasimadda. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Garowe ayaana si adag loogu cambaareeyey weerarka lagu qaaday hoyga Muqdisho uu ka degan yahay madaxweyne hore Shariif iyo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore. Puntland ayaana si adag ugu cambaaraysa weerarkaas hubaysan oo madaxweyne Xasan Sheekh uu ku qaaday markaasi kuna beegsaday guryaha ee xubnahaas ay deganaayeen. Maamulka Siciidina ayaa sheegay in weeraradaasi ay markaasi dhaawacayaan xasiloonida siyaasadeed, kalsoonida hay'adaha dowladda iyo iyadoo sidoo kale mas-uuliyadda wixii dhacay ee dusha ay u saareen dowladda Soomaaliya. Maamulka ayaa dalbaday in si deg dega markaasi loo joojiyo tallaabo kasta oo sii hurinaysa xiisadda siyaasadda si loo ilaaliyo nabadda, xasiloonida Soomaaliya, loogana baaqsado qalalaaso siyaasadeed iyo mid amniyo horle. Puntland ayaa ka mid a golaha mustaqbalka mucaaradka Soomaaliya, waxayna ka digtay sii socoshada jujuubka, xarigga, barakicinta Xasan Sheekh uu ku hayo muwaadiniinta, siday ku sheegeen iyagu war saxaafadeedka ka soo baxay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Intaas ayaa ugu waaweyn qaybtan, warar kale ayaa jira, soo dhawaada.